Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin aad ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin. Welcome, kusoo dhawaada channelkayga waano Hanaadiya. Insha Allah bismillaahi karim. Maanta waxaan rabaa inaan idin soo bandhigo ama idinla qaybsado qisadii part two maalintii Christmaska magaaladii aan aaday aan idin waa idin soo gudbinayaa. Marka qisadii sidanay ku bilaabantay, insha Allah bismillaahi. Habeenkan baxayay, habeenkii ka horeysay ayaa waxay soo wacday inantii aanu friendska ahayn iyo inan cousinkeeda, habar wadaagteed ama ina habreedad bataad u taqaanaan, onlineka ku wada jira. Habeenkii markaa gabdhihii qise gabadha ku dhacday bay ii sheegeen. Waxay ku yidhahdeen, "Naadiga, qisadan aan nala soo gudboonaatay oo inanta ku la soo gudboonaatay." Qisadii baan dhageystay. Waxaan ku uri, "Walaalay, maadaamaan habeen dambe imanayo, bal aynu isu nimaadno, aynu arrinta wada falanqayno. Ma fiicna in la fududaado." Odaygeeda markaa arrintan ay khuseysay. Waxaan ku uri, "Odaygii miyaad u sheegtay?" "May." "Cid kale miyay ogtahay?" "May." Waxaan ku uri, "Bal iyaynaan fududaana, cidna ha u sheegin. Let's see, habeen dambe insha Allah markaan imaado aynu is aragno." Waayahay macaanto. Sidii baanu ku kala tagnay. Aniga next daygii, next nightkii waan baxay, waxaan aaday magaaladii inantii insha Allah. Marka labada gabdhood waxay wada degan yihiin the same state, states, hal state bay degan yihiin, laakiin laba magaalay kala degan yihiin, 45 minutes u jirta. Maalintii Christmaskii bay gabadhiina xasuuntay. Christmaskii baanu baxnay, gurigeedii baanu aadnay. Si fiican ay noo soo dhaweysay, maasha Allah. Marka qisadii sidan ay ku bilaabatay. Gabadhu iyo ninku, wiilka Soomaaliga isqabo, waxay isguursadeen, waxay tiri, 10 sano iyo wax yar ka hor ayaanu odayga kan isguursanay, wiilkan. Waxay tiri, anoo Soomaaliya joogo isoo doonay, waa lay siiyey. Waxaan imi Nairobi oo anoo mehersan, waa lay siiyey. Meherkeena Soomaaliya ka dhacay. Kenyaan imi Nairobi, Nairobi buu iigu yimi, arooskeeni baa Nairobi ka dhacay. Waxay tiri, xoogaa buu ila joogay, haddana wuu soo noqday, Maraykan buu kusoo noqday. Marka waxbuu iisii xerxereeyey bay tiri. Wuu soo noqday Maraykan. Markuu kusoo noqday, haddana xoogaa muddo markuu joogo, wuu kusoo noqday mar labaad. Mar labaadkii waxay tiri, alxamdulilah, wax kasta waa iisoo dhammaadeen. Hal sano iyo bar baa Nairobi joogay, waan imi Maraykan bay tiri. Anuu markaa Nairobi Maraykan imi bay tiri, wallaca baa tiri baan imi. Markaan walaca bay tiri, gurigaygaan iska joogay. Odagaygu tagsiilu ahaa bay tiri, wuu shaqayn jiray, inta badan guriga wuu ka maqnaan jiro. Dee nin tagsiilaa qofkii yaqaanuun baan garanaya. Marka waxay tiri, wiilkii baan dhalay. Wiilkayga markaan dhalay, siday sheekadeedu ahayd, xaaladeedu, alxamdulilah. Waxay tahay, aniga maadaama aanan shaqayn jirin, iskuul aadi jirin, gurigayga ilmahaygaan iska korsanayay. Uur labaad bay yeelatay, gabadh labaad baan dhalay bay tiri. Marka waxay tiri, muddo 3 years gudahooda laba ciyaalan ku haysta, wiilkayga iyo gabadhayda. Gurigaygaan iska joogay bay tiri. Hooyo guri joogtaa baan ahaa, ilmaheeda haysata, oo banaanka inaan adeeg kusoo aadayo waxaa mahaan aan meelna aadin. Magaaladii xoogaa Soomaaliya deganeed. Calaa kulli xaal, odaygii waxay tiri, wuxuu yiri, anigoo inantayda umusheeda bay tiri, markaa umushii ka baxo wax yaraa, wuxuu yiri, "Waan baxayaa, waxaan aadayaa Soomaaliya." Soomaaliya dowladihii waxaa berigaa la sameynayay maaqaan. Waxay wuxuu yiri, "Boos baan raadsanaya, waxbaan soo indhaindhaynayaa. Waad aragteen wadan qurbaha rajo ma taalo." Bal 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 adigu wuu tegay, Soomaaliya aaday. Waxay tiri, 8 bilood buu maqnaa. Waxay tiri, 8-daa bilood dadka dariskaaba caawimaya, gabdha Soomaaliya magaalada jooga ayaa iisoo adeegayay. Mar Uber baan qaadanayay, mar taxi baan qaadanayay, mar waxay tiri adigu dhakhtarka adigu waxay tiri gabdhahaas un bay caawimayay. Aniga gaari ma wato, wax kale aan sameeya ma jirto bes. Waxay tiri, laakiin alxamdulilah, 8 bilood kadib buu soo noqday. 8 bilood kadib markii uu soo noqday, waxay tiri, wuxuu igu yidhi, "This time wax badan baan maqnaanayaa oo boos baan kasoo helay, oo de marka waa inaan muddo markaan joogaba aan mar idin imaado, laakiin mar walba idiinma iman karo, yani si dhaqsaa, like every 2-3 months oo kale." Waxay tiri, waxaan ku uri, "Maadaama tegaysid this time kan, gaari inaad bartid maha, igama tegaysid. Sababto bay tiri, dadka ma dhibi karayo, dad baa intaasoo dhan i caawimayay." Waykan waayahay bay tiri buu yidhi. Gaadhigii bay tiri buu i baray, xooggaan u saarnay bay tiri. Gaadhigii buu i baray, alxamdulilah, permitkii buu ii qaaday. Waxay tiri, anoo permitkii haysta oo laysankii marku soo dhacay ma iigu tiri ayuu naga tegay, laakiin aan laysan haysan. Marka Maraykan qofkaan joogin permanent inaad haysatid weeyaad gaadhiga ku wadid, ku barbaratid, laakiin laysan ba laysanka intaadan qaadan waa kad ku barbaran lahayd. Waxay tiri, kii anoo haysto buu iga tegay. Markuu ka tegay kabacdi, insha Allah, waxay tiri, laysankaygii baan qaatay, alxamdulilah bay tiri, adeegayga iyo xaafadaha deriskooda iyo waxay tiri danahaygii baan raacday. Waxay tiri, this time kan markaa uu tegay, wuxuu maqnaa, uu soo noqnoqonayay. Waxay tiri, haddana uur kalaan yeeshay, waxaan dhalay cunug kale. Waxay tiri, markaa 5 yearskii ugu dambeeyey, 5-tii sannadood oo ugu dambeysay, ninku wadanka wuu ka maqnaa.
Not for good, laakiin wuu imanayay, laakiin inta badan wuu maqnaa. Muddo markuu maqnaadaba wuu imanayay. Waxay tiri, cunuga saddexaad baan dhalay. Cunugayga saddexaad markaan dhalay, waxay tiri, hooyo saddex ciyaala haysata oo yaryar oo isku naasnuuga baan ahaa, isagii waa iga maqan yahay. Waxay tiri, adeegayga iyo waxyaabaha, laakiin alxamdulilah bay tiri, inkastoo dee cadibaad ahayd bay tiri, laakiin alxamdulilah bay tiri. Markaa 5ta sano wuu imanayay, laakiin wax badan buu maqnaanayay, in and out buu ahaado. Calaa kulli xaal, waxay tiri, maxaan ku walaali, dhaqaalihiina ka waran markaa uu maqnaa? Waxay tiri, guri dowladeed baanu deganahay, dowladduna xooleyna siinaysa, isaguna wuxuu na awoodo wuu noo soo dirdirayay, laakiin dee nimco Ilaahay baanu ku jirna bay tiri, alxamdulilah, laakiin wax waaweyn oo dee ana maadaama ana shaqay naga badan ma jirto. Waayahay. Waxay tiri, 5 sannadood kii ugu dambeeyey, sidaan yidhi, in and out buu Maraykan ahaa. Hadda muddo 4 months ka horeba buu soo noqday, wuu yimi. Waxay tiri, 4 bilood ka hor buu yimi. Waxay tiri, 4tii bilood markuu 2 bilood nala joogay bay tiri buu haddana noqday oo yiri oo arrin emergency a baxday, Nairobi buu aaday. Waxay tiri, 3 week buu ku maqnaa, wuu soo noqday. Waxay tiri, saddexdii week markuu maqnaa oo soo noqday, waa hadda bil iyo badh ka hor baan u malaynayaa uu soo noqday. Waxay tiri, waa laysoo wacay, waxaa laygu yiri, ma ogtahay ninkaagu inuu naag leeyahay oo Nairobi naagu joogto, xaaska la leeyahay, saddex caruuroo yaryarna loo leeyahay? Waxay tiri, waan qaadan waayey. Marka waa markuu soo noqdo dambe. Waxay tiri, arrintii yaa waxaa lagu yiri, gabadh buu qabaa, waa ka saddex caruuroo yaryar buu u leeyahay, weliba isku nuuga. Waxay tiri, waan qaadan waayey, waan yaabay ninkii. Way tiri, waan weydiiyey, wuu igu inkiray. Markii dambe dee sheekadii rabta ka saaray, wuu ii sheegay. Wuxuu ku yiri, haa walaalo, gabadha Nairobi ii degan tahay, saddex ciyaalo yaryar bay ii haysaa, isku nuuga. Sheekadu waa taani. Waxay tiri, waa muraadasho. 5tii sannadood uu ninku maqnaaba oo ugu dambeeyey ninku gabadh buu intaa ku guursaday Nairobi oo saddex yaryar oo baby ah baa loo hayaa. Aniga waan xanaaqay bay tiri, waa erye. Waxay tiri, guriga hadda muddo labado bilooda buu kasii maqan yahay. Waxay tiri, this week waxaa dhacday markaa anigoo bay tiri boorso meel uu leeyahay iyo wax meel saaran bay tiri baarbaara baan arkay. Waxyaanoo baadhay baarbaadhay, waxay tiri, waxaan ka helay Visa card magacaygu ku qoran yahay. Waxay tiri, waan yaabay, mise Visa magacaygaa ku qoran kaarhka? Wiil gabadhii saaxiib cousinkeeda ahayd bay wacday. Waxay ku tiri, walaaley, kaarhka kan ninka boorsadiisi baan ka helay, magacaygii baana ku qoranay, muxuu yahay? Gabadhii bay markaa tustay, waa Visa card oo haye. Oo waxay tiri, anigu bangina ma lihi, weligayna Visa ma qaadana, magacayga meesha ku qoran muxuu yahay? Yaab. Marka aniga qisada markay iga sheegtay, waxaan ku uri, walaalay, adigu bangi ma leedahay? Maya bay ku tiri, weligay bangi magacaygu ku furan yahay, ku qoran yahay ma lihi. Bangigiisa way tiri baan kaarhkiisa haystay, weligay bangi ma furan, weligay kaarh ma qaadan, kaarhkiisa bangigaanu haystaa bay tiri, oo marmar wax noogu soo diraa, anigu bangina ma lihi. Waaba yaabanahay bay tiri, kaarhkan xaguu ka yimi? Kaarhkii markay tustay marka aniga waa Visa card, credit cardka la yidhaahdo Visa card weeya. Magaceedaa ku qoran, magaciisu kuma qorna, waqtigii la furay baa ku qoran. Haye, oo adigu bangi ma furo, oo adigu kaarhka? Waxaan ku uri, walaalay, bal hadma adigu furato, odagu ma xasuustaa habeen uu dee credit card ku apply garay? Maya bay tiri, xaaraan bay ka tahay inaanan xasu aanay jirin bay tiri, weligay waxaan ma apply garayn, ma ana aqaani. Aniga waxaan ku uri, okay, haye, bal waayahaye, isi waxaad keen. Waxaan fiirinayaa credit historygaaga. Okay, laptopkaygii baan la soo baxay credit. Marka waxaa jirta, everywhere, qof kasta oo qurbaha jooga oo I think uu garan karaya, creditkaaga, credit historygaaga markaad raadinaysid, waa inaad, waxaa jira kambaniye waaweyn oo sharciyadaada, nambaradaadaad gelinaysaa, waxaad haysatid, social security, whatever markaa haysatid, addresskaaga, magacaaga. Markaa waxaa kuusoo baxaya qeybtood fee baad bixinaysaa, qayb waxaa kuusoo baxaysa markaa ilaa maalintii aad history wadanka timiba dee amaad history yeeltay, credit historygaaga oo dhan, haddaad credit card leedahay, haddaad guri dayn le qaadatay, haddaad gaari qaadatay, haddii dayn lagugu leeyahay, haddaad lacag bid, everything about. Waxaan ku uri, bal horta keena inuu hubine, because iyayna fududaadka ma fiicne. Okay, sharcigeedii bay isiisay. Waxaan furay, waxaan sharcigeedii baan geliyey. Waxaaba soo baxday marka credit historygaaga waxaa kusoo baxay, sidaan idhi oo kale, waxaad haysatid oo dhan. Waxaa soo baxday gabadha shan credit card magaceeda ku qoran. Mid wuuba xidhan yahay horta isakaas, completely collection baa loo diray, laakiin five credit card, $38,000 inay credit card qabto lacaga. Anigii naxdin, aniga inantii friendkayga ahayd, cousinkeed, waa isfiirine. Anigii yaab.
Xataa intaan naxay gabadhii waxba waan odhan kari waaye. Waan yaabay intaan naxay len wixii lagama qarin karo, wixii horteedu yaalaa. Credit gabadhii baan ku jirta. Waxaan ku uri, "Walaaley, credit card weligaa maad furan?" "Maya," bay tiri. "Bangi maad furan?" "Maya," bay tiri. Haye, oo waan yaabanay gabadhii sid ku heshay wixii. Markii baan tusnay, waxaan ku uri, "Walaalo, five credit card baa kugu qoran, $38,000 waa lagugu leeyahay lacag credit cardyada. One of them waaba la xidhay, maxed out intuu ka dhigay malaha buu lacagtiina bixin waayo, kaas close baaba laga dhigay. Afarta kale qayb delinquency wax la yidhahda ku jiraan oo deynkii waa la bixin waayo, si dhowr biloodii baanu bixin qayb, laakiin weli lama xidhin. 38,000 waa four." Gabadha tan within a year ka yar, hal sano iyo xoogaa markay joogtay ayaa credit cardka ugu horeeya lagu furay magaceeda, because everything waa lagu tusayaa, credit limitkiisa, lacagta ku jirtay, how much hadda lagugu leeyahay. 38,000, five different credit card baa magaceeda ku qoran. Naxdin, anigii argagax waa qaadan waaye. Gabadhii muraar dilaac iyo oohin bay meeshii la fadhiisatay. Waxay noqotay in aan iyadii aamusino. Naxdin. "Adiga ma furan?" "Maya," bay tiri. Xaaraan bay kata, weligay ma furan credit card, ma aqaani waxaan, ma aqaani, I don't know xataa sida uu ku furtay. "Weligaa ma shaqaysay?" "Maya," bay tiri. Beri baan gabadh yar oo gabadh deriskayga ah, istakfurna, dee shaqo aan Maraykan u shaqo tegay maaha, laakiin waxay tiri cunug yar oo inan aanu isnaqaano deriskayga ayaan cunugteeda hayn jiray, guriga ku hayn jiray daycare, oo xataa aanay dowladdu ogeyn, bay tiri, ilan dowlad caydh bay qaadataa. So I don't even know ninku soo ku furtay credit card. Gabadhii baroor, oohin waa iyadii baan noqotay inaanu dejino. Wax aanu sameyn aanu garan weynay. Naxdin, meel laga qaado credit cardyada, xilliga uu furtay, every dee wax la qarin karayo maaha, wax kastaba waa public, special markaad adiga waxaagii sharcigaagi magac gelisid oo aad tahay adigu qofkii wixii raadinayay, wax qarsoomaya male. La yaabka waxa iga nixiyey, I mean, I don't even know how uu sameeyey. Gabadhii waanu dejinay. Markaanu xabaar degno, dee arrintii qabowdo, naxdin oo anaga yaabana, waxaan ku nihi, "Walaale, waxba malaha, wax kan waa xoolo, maxaynu samaynaa?" Waxay tiri, "Aniga shaqo kaloo i maraysaa maba jirto, ninkan wuu ii bahalkeeya." Waxaan ku bal sugaya inaan fududaane. Markii kabacdi waxaan iri, "Okay, sug." Waxaan soo wacay markaa gabadh baa jirta aanu very good friend nahay, aabaheed oo isagana oday aan aada u jeclahay oo lawyer baa jira. Waxaan ku uri, "Bal isug, I have a friend oo lawyer aabaheed." Iyo odaygii baan soo wacay. Odagana maasha Allah oday fiican aan jeclahay weeye. Odaygii baan wacay, cam qisadii baan uga sheekeeyey. Inkastoo dee Christmas fiid ahayd, haddana wallahi Christmaskoodii gaalada ahayd fiidkii odayga wuu iga qabtay. Waan u sheegay, FaceTime baan ka wada hadal. Waxaan ku uri, "Adeero, arrintanaa dhacday, gabadhan sidaasaa ku dhacday friendkayga, maxay kula tahay?" Odayga wuxuu yiri, "Mo credit card oo ma oga iyada?" "Maya." "Adigu ma qaata, ma hubta?" Wuxuu yiri, "Dee waa fraud caadiya, waa tuuganimo, khalad weeye." Markaa buu yiri, "Maxaad samaynaysaan? Waxaan waa khalad, ma la hadashin isaga?" "Maya." Waxaan ku niri, isagana in la dacweeyo, meeshii dacwo timaado oo jeel iyo balaayo timaado oo ma aha, ma rabno, laakiin maxaanu sameynaa? Wuxuu igu yiri, "The only thing oo idiin furan waxa weeye ama inaa idinku dhexdiina ka heshiisan ama in ninkii aada lawyer qabsataan oo la dacweeyo, sababta lacagtan iyadaa lagu leeyahay hadda. He has nothing to do, isagu magaciisa kuma qorna, credit card kuma qorna, iyada magaceeda ay ku qorantahay, laakiin caddayntu way soo baxaysaa haddii la raadiyo oo aad dacweysaan inuu isagu isticmaalay." Waxaan ku okay, way camo, waa kusoo wacaynaa, waaye, waad mahadsantahay. Wuxuu yiri, "Marka aniga maadaamaan haddaa idinku aan gaadhan iisoo sheega uun igu soo celi." Waayahay baan ku yiri. Odaygii bes habeenkii waxaanu nidhi, "Walaalay, maxaynu samaynaa?" Waxaan ku niri, isagii haddaad hadda u sheegtid, dee inuu ama de hadda hadal kama yaalee, dee ama wuxuu ku odhanayaa anaa sameeyey, waa runoo, waa bixinaya lacagtii, ama naanaga daqayladu ku odhanaya, ama hadduu doono dee waddankiiba ku cararaya. What do you want? Maxaad rabtaa inaad samaysid? Maadaama wiilkan aabihii caruurtaada iyo wiil walaalkan oo Soomaalida in la dacweeyo oo dacweeyo meeshii balaayo gashan ma rabta, maxay kula tahay? "Maya," bay tiri, "aniga ninka kan wax ii maraya male," bay tiri. "Ma ninka intuu naagii la guursaday 5 sannadood iga maqnaa in yahood dayaca aan kusoo koriyay caruurta tan, oo maantana intaas oo kun oo dollar igeliya," bay tiri, "xaggaan ka keenay?" Inantii oohin waxaan ahayn muraadil. "Waaye, maxaad samaynaysaa?" baan, "Maxaynu samaynaa?" Waxay tiri, "Inaan lawyer qabsado oo dacweeye ma hadal kale ma jiro." Okay, waaye baan ku uri, bal odaygii baynu wacaynaa. Marka camaan wacay, waan u sheegay arrintii odaygii. Marka habeenkii wuxuu igu yiri, "Waan idiin soo sheega dhaafay, haddaad go'aansataan inaad lawyer qabsataan, aniga magaaladii ma joogo, laakiin lawyerada waan isnaqaanaa, lawyer baan idiin soo raadinaya stateka jooga oo trust Trustworthy ah, nin la aamini karaya. Waaye baan ku nidhi. Habeenkii dambe waan ku celin, waxaan ku dhaca masaasaa jirta. I wouldn't want inaan ninka la dacweeyo, laakiin at the same time gabadhii de waxay u baahan tahay wax protection ah. Marka we need a lawyer baan u baahanay. Waayahay buu yiri, lawyer baa idiin soo raadinaya statekiina, hala sugo, iga warsuga couple of days. Marka lacagta tanga wiilku inta ay maqnaayo Africa joogo dhan, credit cardkan waa la isticmaalayay, credit cardyada tan, because historygii markaad dib ugu noqotid ood fiirisid, waxaad arkaysaa lacagta tan intooda badan waa maruu in iyo outka markuu Maraykan ahaa imanaya. Adigu de last gabadhaasi ka ugu horeeya waxaan idin one year bay buu joogay, one year bay joogtay. Kabacdi yaana hadal laidinku daalina, gabadhii next couple habeenkii kadib ka dambeeyay odaygii wuuna soo wacay, wuxuuna kusoo xidhay wiil Maraykan madow ah oo maasha Allah oo nin dhalinyaro ah oo lawyer ah oo qaybaha kan u dooda. Ninkii buuna soo wacay, ninkii baanu habeenkii wada hadalay, waanu la ballanay. Next daygii markaan baanu aadnay xafiiskiisa aaday, gabadhi way la fadhiisatay, qisadii waa uga sheekeynay, waxaanu tusanay credit historygeeda. Wuxuu yidhi markaa sidii odaygu idiin sheegaba, labada arrin oo idiin masala inaa idinku dhexdiina ka heshiistaan iyo in aan ninkii dacweeyo oo aan investigation marka hore sameeyo, waqti bay qaadanaysaa buu yiri. I need to inaan alaabadii creditkii historygeeda oo dhan, lacagta goortuu qaatay, meelihii lagu bixay, wixii oo dhan inaan soo ururiyo oo aan keeno. Marka waxay noqonaysaa buu yiri, ama in la dacweeyo, aan maxkamadda ka dacweeyo, ama in aad dhexdiina ka heshiisaan, ama inaan aniga lawyer, isaguna lawyer qabsado oo labada lawyer dhexdeena aanu heshiino. Marka waxaan ku niri horta definitely but we don't want in ninka kana dacwooso, sababtoo ah Maraykan, North America oo dhan, special aan Maraykan aan ogahay, qofka waxyaabaha fraud markaad samaysid, tuuganimo, robbery, waxyaabaha aad samaysid sidoo kale waa khaladada ugu waaweyn. Punishmentigooduna runtii aad buu u xun yahay. Haddii lagu soo cadeeyo, maybe wiilka kan inuu jeel galo. I don't know what's gonna happen, laakiin is qiso murugo leh. Hadda marka maasha Allah ninkii way is arkeen, alaabadii waa waxyaabo badan, isagiiba hadda wixii raadinaya. I don't know qisadu say noqonayso. Marka gabdho, aniga waan maqli jiray iyo wiilalowba waan maqli jiray, qof baa gabadh baa sharcigeedii laga xaday oo nin lacag ku qaatay, iyo nin baa naag baa ninkeedii magaciisii wax ku qaadatay, balaayada ta. Laakiin weligay ma arkin life. Wallaahi argagixisa habeenkii ku dhacday, muro naxdin. Marka walaalayaal, meel kastaad joogtaan, dumarow iyo ragowba, special gabdhaheena Soomaali, advocate isu noqo, ogow creditkaaga, ogow credit historygaaga. No matter what, bishiiba Allaha ka dhiga hal marne, ogow creditkaaga, ogow me in dad sharcigaaga wax ku qaateen, ogow in historygaaga meeshuu marayo, deyn ma lagugu leeyahay, qof kale been ma kugu qaatay, wax kastaa dhici karaya. Subxaan Allah, waxa kan waa murugo. I don't understand waxa wiilkaasi gabadha miskiinta oo uu qabo oo saddexda ciyaala u dhashay uu lacagta xaaraanta iyo lacagta beenta ugu qaatay. This is such, yacni wax murugo ah oo aada looga naxo weeyaan. Marka waxaan gabdho idinla qaybsanaya arrinta tan, meel kasta way ka dhacdaa. Weligay baan maqli jiro saasaa dhacda, saasaa dhacda, laakiin this was such an, yacni wax la yaab leh bay igu noqotay. Fadlan sharcigeena meel kasta aynu joogno, identitygaaga weeye creditkaagu. Haddii creditkaagu uu kaa xumaado, gabadha hadda creditkaaga is mess up, wallaahi hadday maanta damacdo guriga inay ka tagto, kale guri kale u guurto, iskana be hard in guri laga kireeyo. Sharcigaagu waa identitygaagii, creditkaagu waa meel kasta adduunka Ilaahay aa ka tagtid. Maraykan gudaheeda waxaa la fiirinaya credit historygaaga. Haddii creditkaagu bad yahay, sharci gaari ma ijaaran kartid, gaari ma gadan kartid, guri ma gadan kartid. Maxaaba gadashaba keena, xataa guryaha lagama kireynayo. Bad creditku waa wax really bad ah. Marka insha Allah bidmillaahi karin, iska warhaya sharcigeena, fiiriya, be your own advocate-kaaga noqo, naftaada mas-uul ka noqo, raadso waddanka systemkiisa baro, sharcigaaga raadso, ogow. Waxaa jirta saddexdaa, saddex major baa jira oo credit historygana Maraykan laga fiiriyo. Fee yar baad marka ugu horeysa bixinaysa, xataa mid free ah baa jirta, Credit Karma, Karma miyahay magaceedii. Iska gal, sharcigaaga ogow, creditkaaga ogow. Sometimes xataa mistake baa dhacaa oo waxaa dhici karta inageena dhan isku last name bayno. Aniga beri dhexaasa waxay ku dhacdaa like 3 years ka horo, waxaa laga soo diray bill koronto ah, gabadh magacayga leh oo company kale oo qeybta korontada ah baa lacagii soo dirtay. Waan yaabay, waxaan ku qaybta tan weligayba maan yeelan, waana magacaygii iyo last namekii, labaduba isku mid baanu nahay.
Kambanigii markaan wacay, laakiin different address baanu kala nahay. Kambanigii markaan wacay, waxaa lagu leeyahay, waxaan ku dhahnay addresskan ma deganay, magacaagii baa ku jira. Waxaan ku yiri desna magacaygii maaha. Social securitygaygii markii aan siiyey bay arkeen inaanan aniga ahayn. Middle namekeenuna isku mid muu ahayn iyo social security, laakiin first nameka iyo last nameka isku magac baanu ahayn. Hooyaday waxay ii sheegaysay hadda beri dhaweeto oo islaan ay isku magac yihiin, last name iyo first name isku mid yihiin, oo lacagtii ay dhakhtarka ku aaday hooyo loo diray oo layi lacagtaa bixi, oo markii walaalayaal ay la hadleen oo la yiri qofka kan annaga maaha, oo la ogaado hooyo social security la yiri naga raalli ahow. Marka khaladaad kugu dhacaa sometimes qof aa isku magac tihiin baa lagu badan, laakiin sometimesna qofkan aad aamintay ayaa ku khayaami karaya. Marka creditkaaga, gabdhow, meel kasta aad joogtaanba credit historygaaga ogow. Creditkaaga waa identitygaaga. Without credit meelna waxba lagaama karanaya. Wadamadan aynu joogno waa mucjisooyinkaasay tahay. Haddii creditku kaa xumaado, waad dhisi kartaa creditkaaga, laakiin ogow creditkaaga. Marka ay arrintan arrin aada u mucjiso le bay ahayd. I don't know wiilkan walaalkaya waxaa ku khasbay waxaa inuu sameeyo. Gabadhan miskiinta 38,000 maanta xaggay ka keenaysaa? Marka insha Allah bidmillaahi karin, I don't know qisadu say ku dambeynayso. Hadda lawyerkii bay ku maqan tahay, wixii buu isu ururinayaa. Insha Allah bidmillahi karin, we will see xaaladdu say noqoto, laakiin waxaan rajeynayaa inay arrin xasilooni ku dhammaato. Laakiin insha Allah bidmillahi karin, gabdhow, fadhiga ha laga kaco. Meel kasta aad joogtaan is ogaada. Ninkaaga inaad aaminto waa wax fiican, ninkaaga inaad trust garayso waa wax fiican, ninkaaga inaad isku halayso waa wax fiican, laakiin ogow adigana do your own kaaga. Ogow waxyaabaha noloshaada ku khusaysa, because haddii aad wax kasta aad ninka ku aamintid, you may forget waxyaaba adiga aad samaysan kartid. Ogow creditkaaga, ogow waxyaabaha, ogow biilashaada, ogow magacaaga waxay ku qoran iyo wax kale. Marka insha Allah bidmillaahi karin, I hope tan inay dhiirigelin inoo noqoto. I hope waxyaabaha kan inaanay dhicin. I hope ceebaha kan iyo waxyaabaha kan wiilasheena qayb sameynaya ay jiraan iyo dumarkaba way sameeyaan. Ragga dhan in la eedeeyo ma fiicna. Rag badan oo sharaf leh baynu leenahay, rag badan oo aabayaal fiican baynu leenahay, wiilal badan baynu leenahay, laakiin waxaa la yidhahdaa one bad one apple xun ragga dhan buu xume, one bad apple appleka dhan buu xumeeyaa. Marka nin xun marka la sheego, nimankii kaleo dhan ayuu eedeynaya, ayuu ceebeynayaa. Laakiin generalize inaynu sameyno ma fiicna. Rag sharaf leh baa jira oo rag fiican baa jira. Insha Allah bidmillahi karin, halayska warhayo, halays ogaado, rag iyo dumarba. Insha Allah bidmillahi karin, inaad joogtaan khayr baa idiin rajeynayaa. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.